Weliba geeka beledka Muqdisho la gebagabeeyey tababar 6 maalmooda markaas dareer, waana dareer ardayda deeqda waxbarasho ee Hormuud Salaam Foundation. Tababarkan waliba markaas ku faa'iideystay ilaa 100 arday oo la kabaray xirfadaha muhiimka ah oo iyo kumid ayiin gargaarka degdega, ganacsiga, hal abuurka, qorowka warbixinada iyo weliba maareynta kulamada. Munaasabadan hirowka tababarka ayaa markaas onkoreyn waliba ku hadlay isku duwaha Bisha Cas Soomaaliya ee laanta gobolka Banaadir, kaasi oo markaas ka amaanay hay-adda Hormuud Salaam Foundation doorsha kobciyo walbarashada dhalinyarada Soomaaliyeed.
Tababarada Salaam Hormuud Foundation ay ardada Soomaaliyeed oo ay waxbarashada deeqda ka bixinaysa muddada dheer in maaragtay looga faa'iideeyo xirfadaha kala duwan aan ka soo qayb galno annagoo matalayna ururka Bisha Cas Soomaaliyeed laantiisa Muqdisho ama gobolka Banaadir. Waa ku faraxsannahay. Markii ugu horreysana maaha Hormuud wax badan ee Salaam Foundation annaga nala qabataa, nala samaysaa oo bulshada Soomaaliyeed ugu kaalmaysaa, sida MCH-yada Bisha Cas ee lagu gargaaro dadka tabarta daran, hooyooyinka iyo carruurta oo ku yaalla magaalada Muqdisho, sida Gubadley, Dayniile, Garas Baaley, meelaha Bisha Cas maxaan ku rahdaa ay ka kaalmeeyaan waaye maxaan ku rahdaa Salaam Hormuud Foundation. Inayna soo wargeliyaan oo naga codsadeen inaan maaragtay xirfadahaas loo kordhinayo ardayda aan kala qayb galno oo la siiyo tababarka gargaarka degdega, aadan ugu faraxsannahay. Markii ugu horreysana ma ahan oo Salaam Hormuud Foundation ay maaragtay tababaradaas naga kaalmeeyaan ama ay naga soo codsadaan inaan dad siino tababaradaas. Aadaan ugu mahad celinaynaa.
Maxamed Cabdulaahi Cartan, guddoomiyaha naadiga ardayda deeqda waxbarasho ee Hormuud Salaam Foundation iyo hay-adda markaas kuka mahadnagay kaalintii ee muuqata ee waxbarashada ardayda.
Maanta waxaa si rasmi ah noogu furma ama noo isu xiraynaa barnaamijkii socday 6da maalin ee quruxda badnaay. Barnaamijkaasi intuu socday waxyaalihii aan ka aragnay ama aan kala kulannay waxay ahayd dadaal dheeri ah oo ardayda ay wadaan, firfircooni iyo rabitaan guud ay rabaan inay ku horumariyaan nafsadooda. Waxaan rabaa horta inaan u mahad celiyo marka koowaad maamulka Hormuud Salaam Foundation ee ka shaqeeyey barnaamijkan quruxda badan, waana sanad waxayna wadaan sanadkii afraad oo xiriir ah si looga faa'iideeyo ama lagu horumariyo ardada Soomaaliyeed ee halkaas isugu yimid oo kala duwan.
Faadimo Aadan Iidle oo kumida macalimiinta markaas tababarka siiyey ardayda iyo dhansha markaas kala dardaarantiyo ku faa'iidaysadaan waxyaabihii markaas tababarkii oo ka qaadan ardayda.
Keliya waxaan rabaa inaan idiin sheego aqoontan aad qaadateen albaab yar baa laydiin furay, tusaalaa laydin siiyey, tusaalaha inaad durugsataan, ku dhaqantaan, gudbisaan. Intaasaa aan ku adkaynaynaa. Waxaan kaloo idiin sheegaynaa, anigu naf ahaantayda dadkii canshuurtii Soomaaliyeed wax ku soo bartay baan ahay. Waxaan ka shaqeeyaa in aqoontan aan Ilaahay ii fududeeyeen bartay aan gudbiyo. Idinkana waxaa laydinka rabaa hal erey baa ahaadee inaad ku dadaashaan iskuulaadka, inaad si mutadawacnimo u tagtaan, akhlaaqdan wanaagsan ee laydinku tababaraya ee Hormuud Salaam Foundation iyo dadka la shaqeeya ay wadaan ay idin bareen inaad gudbisaan.
Gudoomiyaha hay-adda Hormuud Salaam Foundation Cabdulaahi Nuur Cismaan oo hahiri tababarkan ayaa kala dardaarmay ardayda inay markaas qaadaan mas'uuliyadda waaniyo koyan hal abuur walantaran le dalka dadka Soomaaliyeed. Qaar kumada ardayda ku faa'iideysatay tababarkan oo markaas la hadlay warbaahinta ayaa sheegeen inay walbada markaas ku faa'iideysteen tababarkani.
Sanadkan waxaan ka faa'iidnay xirfado aad iyo aad u muhiimsan oo nolosheena wax ka bedelay iyo waxbarashadeena kor u qaaday, oo ay ka mid ahaayeen first aid, gargaarka degdega ah ee qofka bini'aadamka loo fidinayo, report writing skill, entrepreneurship iyo barnaamijyo kale oo aad u badan.
Magacay waa Salaade Cali Maxamuud. Tababartan tababar faa'iido noo ahay ayuu ahay dhammaanteen. Marka wax badanaa ka faa'iiday oo ah in fikradaha la hormariyo, tarbiyada nafta iyo waxyaalo badan. Maalintuu noo bilowday ilaa hadda wax badan oo lasoo koobi karin ayaa ka faa'iiday. Waa u mahadcelinaa maamulka Hulum Salaam Foundation iyo oo noo soo qabanqaabiyeen iyo ardayda naadiga. Mar dhammaantiin waa mahadsantihiin. Runtii wax badan oo lasoo koobi karin ayaa meeshaan ka baranay. Mahadsanidin dhammaantiin.
Intaasi kadib weliba abaalmarino la guddoonsay arday kumada ardayda markaas walkubaradaasa deeqda walbarasho ee Hormuud Salaam Foundation, aanasyo markaas kaalmaha hore kuka jara kuliyadaha jaamacadaha iyo dhigadayan oon markaas sidoo kale shahaadooyin lagu guddoonsiiya ardayda ka faa'iideysatay tababarkani. Cali Ibraahim, Warteelka Raadi, Muqdisho.